Dhulka aad ku dhalatood, dhallinyaro ku noqotood, ku dhaqmaysay waayo, inta dhimanna noloshaada ku dhammaysa aad tidhi.
Hoolkan oo lagu magacdaray boqoradda ayaa gabayadan lagu soo bandhigay. Abwaan Cabdulaahi Bootaan ayaa Soomaaliya uga qaybgelaya munaasabadda furitaanka ciyaaraha Olombikada ee Britain oo ay martigelisay. Waxaa la isugu yimid beerta Jubilee Garden ee salka ku haysa London Eye. Qadar kadibna waxaa soo dul istaagtay diyaaraddii siday gabayada hal abuurayaasha ee ka qaybgelaya xafladda furitaanka ciyaaraha Olombikada, waxayna bilowday inay soo daadiso amba ay qubto gabayo kor u dhaafaya ilaa iyo 100,000 oo gabay. Gabayada la qubay ee 100,000 ayaa waxaa ku jira gabay uu tiriyey abwaan Cabdulaahi Bootaan Xasan oo isna ka mid ah gabayada uu uga qaybgeli doono ciyaaraha ka furmaya magaalada London. Munaasabadan ayaa loogu magacdaray munaasabadii roobka gabayada. Abwaan Bootaan, waxaa ka mid tahay gabayaasha Soomaalida. Halkan aan taagannahay runtii waa London Eye, helicopter ayaa dusheena taagan. Waxaa la soo daadiyey 100,000 oo gabay oo gabayadaada ay ku jiraan. Farxad intee la eg bay ku gelinaysaa maanta gabayada adiga aad tirisay qaar ka mid ah in diyaaraddan laga soo daadiyey oo aad ka mid noqoto waddamada caalamka ee gabayada ka tirinaya ciyaaraha Olombikada?
Wallaahi waa ku faraxsanahay. Waxa weeya farxaddaasna waa mid aan Soomaali la wadaagayo oo halkaan hadda Cabdullaahi ahaan kuma marayo, magac ummadda Soomaaliyeed weeye waxa aan ku matalahayo aan halkaan ugu joogo. Marka inaysan kuwa halkaan laga soo daadinayo iyo kuwa buuggaas ku qoran world recordkaba inaan magac ayagu usan ka maqnaanin, because magac ayagu Soomaaliya ku hoos qoran yahay. Marka farxaddaas waa mid aan ummadda la wadaagayo, ma aha mid maaragtay aniga gooni ii ah. Aad baan runaanta ugu faraxsanahay in munaasabaddan maaragtay dee taariikhiga aan la kulmo.
Maalinta furitaanka ciyaaraha Olombikada gabayee kuu diyaarsan?
Gabayga waxaan akhrin doonaa gabay gaaban oo aad u gaaban oo London ku saabsan.
Maxaa ka mid ah?
Bas iyo tareen buuxa oo boosna laga waayey, ballan iyo shaqana aad lahayd, buuxda iyo qaaran, haddaad baal cidhiiriyoon gashiya biirta lagu qoolmo, adigoo bastaa joogo oo bixiso doonaya, isbuurbuurad goortou dhacee yaraha baalleeyo, barxagsiya kolkaad weydo yaad bowda laacdaaye, bilisoori yaad kuma tiraa weer barookanehe, butulena inaan cidi ku odhan yay u badataaye, dadku biisi buu wada yahay badi markaad eegto buuq bay ku wada fooraraan baybar soo baxaye, misna waa isbeeqaaqayaan sida basaaskiiyo oo baasha oo siya ishay balac ka siiyaane, kolkase laba bahdaydaad timaad yaad buuqu maqashaaye, bulaankii isku baxay yaa kolkaa boqol la moodaaye, marka hore bacbaa iga fuqdo waanu bogayaaye, markay sii badshaan baan dhahay yaa baskaa dhahay, bi'in iyo xumaan kama ahee waa baxaaligaye, afkii aan bayaan loo fahmayn looma sii bogaye, bartiisuu yaqaan ruux noqdaa shay ma biirsadaye, badowna waxaad ka tahay daawadeed barasho weeyaan.
The bus or train is packed, no place to sit. You have an appointment or work, part-time or full. A tight squeeze now, but you must venture on. Exhausted from it all, you want to leave. The train swings to one side, you're flung together. You miss a handle, grasp each other's thigh. In broken English, please, you say, I'm sorry. But most just don't return the smallest word. You look at them and everyone is busy. Their heads are buried in the latest paper and books. Like spies, they steal a look at one another. From under eyelids, glances reach across.
Horta waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u weyn oo runtii iyadoo kale aniga weligay uma soo joogin. Caawa markii laga hadlayana waxaa lagu tilmaamay inay ahayd dhacdadii ugu horreysay oo noocaan ah oo levelkaana oo adduunku weligiis iskugu yimaado. Waxaa iskugu yimid hal abuurayaasha dadka lagu tilmaami karo caaradka.
Maadaama ay intaasoo dowlado iskugu yimaadeen, ay ka mid tahay Soomaaliya, oo uu uga qayb galay Cabdulaahi Bootaan Xasan Kurweyn, oo ah nin dhallinyaro ah, gabayaa ah, oo kadib markii muddo dheer la soo maray xulid iyo dhan kasta in loo fiiriyo ninka gabayaaga ah inuu qaybtiisa ka qaato, gaaray in uu ka mid noqdo dadkii loo xulay.
I'm the only unringed bird of my kind. My body smells of river barge tar. My heart is a big river mussel. Slowly and painfully, a pearl is growing in it. Vast city smelling of spring fires. Vast sea that I have never seen. Vast numbers of poplar blossoms on the shores of my shoulders. Vast numbers of unrequited loves, fleeting and seeking.
I'm the hardest case of them all. I don't flit, I crawl.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan gabayada adduunka ayaa markii ugu horreysa lagu qabtay magaalada London, inkastoo dalka Ingiriiska uu martigeliyey ciyaaraha Olombikada ee 2012-ka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, bartamaha magaalada London.